بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 132aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaabmin aayadda 16aad ee fii suurati Alambiyaa, waxaana uu ka egyahay aayadda 41aad ee fii suurati Alambiyaa. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, asamaawaati, samaawaadka maanan abuurin, waalardi, dhulka maanan abuurin, asamaa, samaawaadka maanan abuurin, waalarda, dhulkana maanan abuurin, wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeyana maanan abuurin, laacibiin, xaalana kuwa cayaaraya. Cayaar cayaar maanan abuurin, dheeldheel, xikmad darro umaanan abuurin, xaqnimo baanu abuurnay. Xaqnimadu waa maxay? Can cibaadati illaahi waxdahu, Ilaahay keligiis in lagu caabudo ayaa cirarkana loo uumay, dhulalkana loo uumay, inta u dhaxaysana loo uumay. Qoladii u qabtay in cirarka iyo dhulalka cayaar cayaar loo abuuray, fii suurati Saad baan kusoo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila, daalika dannu aladiina kafaruu. Gaaladaas sidaa u malaynaysaa waa malaha gaalada. Faweylu liladiina kafaruu min annaar, iyaguna halaag bay leeyihiin. Malahaas xun oo ay Ilaahay u maleeyeen ayaa ay ku cadaab mudanayaan. Malaha xun oo dhan oo Ilaahay loo maleeyo ayaa halaag ah. Daalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum fa asbaxtum min alkhaasiriin. Kolka mala kasta oo xun oo Ilaahay laga maleeyo waa halaag. Ilaahay wuxuu yidhi: low aradnaa, haddii aan dooni lahayn, an nattakhida, inaan samaysano, lahwan, wax lagu cayaaro, dheeldheel inaan samaysano haddaan rabno. Lahwigu waa maxay? Waa waxyaalaha inagana baabi'iyey ee nolosheeda ku qiimiga badan, bilcaantii iyo caruurtii iyo lacagtii iyo baabuurtii iyo beesadii iyo beerihii. Waxyaalaha inagana ku weyn Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lahwi. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aan u baahan nahay inaan dheeldheel samaysano, latakhadnaahu min ladunnaa, agtayada ayaan ka samaysan lahayn, idinkana waan idin ogeysiin lahayn, in kunnaa faaciliin, haddii aan nahay Alla sidaas samaynaya. Laakiinse Ilaahay muxuu ku falayaa markuu adduun iyo aakhiraba leeyahay, dhul iyo cirba uu leeyahay, uun oo dhan uu leeyahay? Kolka aayaddan yaab bay leedahay. Adduunyada waxa ku nool oo dhan xaq iyo baadil bay u kala baxaaniin. Kolka labadoodu meel ma wada gali karaan, ma heshiin karaan, dagaal baa ka dhexdhacaya. Xaqu ehel buu leeyahay, intii Alla rumaysay oo raacday oo ku xirmay oo mu'miniinta ahaa. Baadilkuna ehel buu leeyahay, waa wixii Alle ka soo horjeestay oo waddadiisa raaci waayey oo Ibliis uu hogaaminayo, iyaguna baadil bay wataan. Kolka baadilku xaqa iskama celin karo.
Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska daayee, naqdifu, waan ganaynaa, bilxaqi, xaqi ayaan ganaynaa, cala albaadili, baadilka ayaan ku ganaynaa, baadilka ayaan dhalada kaga dhifanaynaa. Marka aan xaqi baadilka dhalada kaga dhifano, xaqi muxuu samaynayaa? Fayadmaquhu, xaqii wuu bashaaqinayaa, min baadilkii maskaxduu bashaaqinayaa. Fa idaa, markaasba uu xaqii baadilkii maskaxda bashaaqiyo, maxaa dhacaya? Huwa xaqii zaahiqun, waa baaba'ayaa, wazuulin, waa uu tirtirmayaa. Walakum, idinkana gaalo waxaa idiin sugnaaday alweylu, hoog, halaag baa leedihiin. Mimaa kii xaggii buu idinkaga sugnaaday tasifuun, aada Ilaahay ku tilmaamaysaan oo Ilaahay ku sifaynaysaan. Markaad Ilaahay waxaad ka daba wadeen, halaagu gacantiina ayuu ku jiray. Ilaahay waxaa muxuu ku falayaa? Walahu, wuxuu leeyahay Ilaahay, man fi samaawaati, ciraryaal dhexdood waxa ku sugan ee uun Eebbe ah Ilaahay baa iska leh. Wal ardi, dhulalyaal dhexdood waxa ku suganna Ilaahay baa iska leh. Waman duul cindahu agtiisa ahna oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna, iskama weynaysiinayaanin, iska kibrimayaanin, can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama weynaysiinayaanin. Walaa yastaxsiruun, kamana daalayaaniin, kama noogayaaniin, dabeecay u tahay. Inaga sida neeftu ay sankan uga socoto ayay iyaguna takbiirta Ilaahay u wadayaaniin. Neeftu haddii aad jiifto, haddii aad fadhido, iyo haddii aad taagan tahay, iyo haddii aad socoto, iyo haddii aad hadlayso, iyo haddii aad aamusan tahay, mar walba sankaaga way ka soconaysaa. Iyaguna waa sidaasoo kale. Yusabbixuuna, waa ay tasbiixsanayaan malaa'igtu, alleyla, habeenkii ayay tasbiixsanayaan, wannahaara, iyo maalintii, laa yafturuun, mana daalayaanin. Saacad walba, daqiiqad walba, sikin walba Ilaahay buu tasbiixsanayaanin. Xumaan oo dhan bay ka hufin, ceeb oo dhan bay ka hufin. Am amase ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, mushrikiintii, aalihatan, ilaahyo, min ilaahay oo ilaahaas aan soo tilmaanay aanan ahayn, min al ardi, dhulka mayay ka samaysteen? Oo Allihii weynaa oo waaxidka ahaa oo aan soo tilmaanay intay ku qanci waayeen, mayay ilaahyo kale dhulka ka samaysteen? Kii intuu kii dhoobo malmaleegay, iyo kii geed weyn intuu soo gooyo qoray, iyo kii shimbir u ekaysiiyey, iyo kii gorgor u ekaysiiyey, iyo kii libaax u ekaysiiyey, ilaahyadan ay sameeyeen, hum iyagu ilaahyadaas tantashiruun yunsharuun, kuwa dadka soo bixinaya mayaan? Qiyaamada inay dadka soo bixiyaaniin ma awoodi karaanin? Sidaas ma samayn karaan? Saas miyaa caqliya marka? Low kaana, hadduu ahaan lahaa, wuusan ahayne, fiihimaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka dhexdooda, Aalihatun, ilaahyaal, ila Allahu, Ilaaha waaxidka ee aan soo tilmaanay qayrkiisa haddii ahaan lahaayeen, lafasadat, way fasahaadin lahaayeen, cirarka iyo dhulalkuba way dumi lahaayeen. Fa subxaana Allahi, Ilaahay ceeb la-aan badana, rabbil carshi, carshigii rabbigiisa ahaa, carshigii rabbigiisa ahaa, min duunihi camaa buu ka hufan yahay yasifuun, ay ku tilmaamayaanin oo ay ku sifaynayaaniin. Laa yus'alu, lama su'aalo Ilaahay, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo, wahum dadkase yus'aluun, waa la weydiiyaa. Maxaa waxaa u samaysay? Qofka hadduu xumaan sameeyo waa la su'aali, maxaa sidan u yeesho baa la oran, xumaanta maxaa u samaysay? Laakiinse Ilaahay lama weydiin karo. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyo? Qul dheh Nebi Maxamedow, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujooyinkiina, daliilka aada haysataaniin la kaalaya. Qur-aankii waa kan, 114 suuradood weeyaan. Haddii wax hore yahana, Towraad waa kan, Injiil waa kan, Zabuur waa kan, Suxuf Ibraahiima waa tan. Bal daliil sheegaya in Ilaahay keyrkiisa ilaahyo kale la caabudi karo bal ka soo saaran, ka baaran. Qul dheh Nebi Maxamedow, haatu, la kaalaya, burhaanakum, xujooyinkiina aa haysataaniin la kaalaya. Haadaa, Qur-aankan, dikru man maciya, uunka aniga ila jira kitaabkoodii Qur-aanka ahaa weeye. Wadikru man, uun Qur-aankoodna waa kan, qablii, iga horeeyey. Bal iska daaye, aktaruhum, badankood, laa yaclamuun, waxba ma garanayaanin. Laa yaclamu, ma oga, alxaqa, xaqa ma oga. Fahum iyaguna mucriduun, way ka jeensanayaan xaqii. Waxay isku darsadeen majaahilnimo iyo madax adayg. Waxba ma yaqaaniin, waa jaahiliin, haddana inay baaraan diyaar uma aha. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin Nebi Maxamedow, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul ma aanaan dirin, ilaa haddaan dirnay, nuuxi, waxaan u waxyoonnay nebigaas aan soo dirnay, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, ilaah kale ma jiro, facbuduun, facbuduuni, iyo caabuda aniga. Ilaah kale ma jiro, nebi lama caabudi karo, awliye lama caabudi karo, melik lama caabudi karo, waxaan Ilaahay ahayn lama caabudi karo. Wa qaaluu, waxay dhaheen mushrikiintii, ittakhada araxmaanu, Ilaaha Raxmaanka wuxuu samaystay, waladan, ilmo. Subxaanahu, Ilaahay ceeb la-aan badana. Bal iska daa inay walad yihiin malaa'igta, cibaadun, waa addoommo, mukramuun, oo la karaameeyey oo la darajeeyey oo Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimi ku leh weeye.
Sharaftoodii baa laguu sheegin. Laa yasbiquunahu, kalama hormarayaanin Ilaahay, bilqowli, ereg kagalama hormarayaanin, wahum iyaguna biamrihi, Ilaahay amarkiisa, hum iyaguna yacmaluun, kuwa shaqaynaya weeye, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayay ku shaqaynayaanin. Ilaahay hadal kalama hormarayaanin, isagay ka sugayaanin, amarkiisana way ku shaqaynayaan. Yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, maa bayna aydiihim, malaa'igtaas waxa hortooda Ilaahay wuu ogyahay, oo acmaasha ay qaban doonaan iyo shaqooyinkooda Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana Ilaahay wuu ogyahay. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma shafeeca qaadayaanin, ilaa liman, qof maahane, irtadaa, Ilaahay uu raalli ka yahay. Wahum iyaguna mushfiquun, way argagaxsan yihiin, min khashyatihi, Ilaahay cabsida ay ka qabaaniin darteed. Maxaa Ilaahay kala kulmi doontaaniin? Waman, midkii, yaqul, yiraahda, oo minhum ka mida malaa'igta, innii anigu ilaahu macbuud baan ahay min duunihi, Ilaaha la soo sheegay sokadiisa, fadaalika kaas najsi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannamo. Kaa ilaahnimada sheegtay keliya ma aha. Kadaalika, sidaas ayaanuna najsii ku abaalmarinaa aldaalimiina, daalimiinta. Ilaaha wuxuu leeyahay malaa'igtaas qiimiga badan ee laga soo sheekeeyey, haddii uu dhaho ilaah baan ahay, halay caabudo, Ilaahay wuxuu leeyahay naarta ayaan ku tuureynaa. Awalam yara aladiina, mayaysan ogeyn wixii kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati, ciraryaalka, waalarda, iyo dhulalyaalka, kaanataa, inay ahaayeen radqan, kuwa isku malaasan oo isku dhegan, fafataqnaahumaa, dabadeedna aan kala fujinay. Cirarka iyo dhulalku way isku dhegaysanaayeen, hal shay bay isku ahaayeen, waan kala fujinay. Cirarkiina toddobaan ka dhignay, dhulalkiina toddobaan ka dhignay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin, shay la arko dhammaantii, shaygaasoo xayin nool. Wax walba biyaa laga abuuray marka laga reebo jinniga iyo shaydaanka, oo marka laga reebo malaa'igta iyo shaydaanka. Shaydaankana naar baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Afalaa yu'minuun, maysan rumaynaynin Ilaahaa sidaas yeelay, maysan rumaynaynin. Wajacalnaa, waan yeelnay, fil ardi, dhulalka waxaan ka yeelnay, rawaasiya, buuro qotoma. Buuro culus culus oo dhulka ku dhegsan oo waaweyn baan u yeelnay.
Meel walba way ka buuxaaneen, bad iyo berri, meel kasta. Maxay tahay sababta aan buurahaas dhulka aan ugu dhignay? Sababtu waxa weeye an tamiida, inaysan idinla dhaqdhaqaaqayn, inaysan la dhaqdhaqaaqayn bihim dadka mee dhulka ku nool, inuusan la nuuxnuuxsan darteed ayaan sidaan u yeelnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha dhulalka dhexdooda fijaajan, wadooyin dhaadheer, wadooyin waasica oo la maro, fijaaj meel waasica oo la maro, subulan wadooyin ayaan u yeelnay. Sababtu maxay tahay? Lacallahum, dadka mudnaantooda ay mudan yihiin, yahtaduun, inay hanuunaaniin, oo meel kasta qofku u baahan yahay wadaa maraysa. Wajacalnaa waxaan yeelnay assamaa, samadii waxaan ka yeelnay saqfan, saanqaaf ayaan ka dhignay, saanqaafkaasoo maxfuudan la ilaaliyey. Ma dumayo, ma daldalooshamaayo. Wahum iyaguna can aayaatiha, aayaadkaas, can aayaatiha Ilaahay, aayadahaas cirka ka muuqanaya, mucriduun, waa ay ka jeesanayaan. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidkaha kuma cibro qaadanayaaniin. Wa huwa Ilaahay alladii Allah weeye khalaqa abuuray alleyla habeenka, wanahaara iyo maalinta, washamsa iyo qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, kullun dhammaan intaa laga soo sheekeeyana fii falag, falag dhexdiis ayaa ay yasbaxuun ku wareegsanayaan. Waa meel sida garangarta oo kaleeto ah, mid walba wuxuu leeyahay waddo uu maro, mid simbirixsanaya ma jiro. Wamaa jacalnaa halkaana kolkii ay gaaladii nebiga ka quusteen oo ay boqornimo iyo hanti kala quusteen ayaa ay waxay isku qancin jireen waa uu dhiman doonaa, iska suga, intaa iska sii sabra. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa jacalnaa, uma aanaan yeelin Nebi Maxamedow, libasharin bashar, min qablika adiga hortaa, alkhulda waaritaan uma aanaan yeelin. Kolka maxay geeridaada ka tigsanayaan? Haddii aad afa in mitta, haddii aad dhimato adiga rasuulka, fahum iyaga mayaa khaaliduun waaraya. Waa la wada dhimanayaa, qof kasta wuu dhimanayaa, cid joogaysaa ma leh. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Kolka haddii aad adigu dhimato, iyana waa dhiman. Waa meeshii Imaam Shaafici lahaa tamanaa rijaalun an amut wa in amut fatilka sabiilun lasta biwaaxidin. Tamanaa rijaalun, wuxuu yidhi rag baa waxay jeclaadeen an amut inaan dhinto, fa in amut haddii aan dhinto aniguna, fatilka taa sabiilun wadda weeye, lasta aanan ahayn biwaaxidi keligay, keligay ma maraayo. Kaa jecel inaad dhinto isna wuu dhimanayaa. Qofka adiga cadowgaaga oo aad necab tahay oo geeridiisa iyo lugooyadiisa iyo luflufkiisa aad jeceshahay oo geeridiisa aad ku farxin, waddo aad marayso qof maray inaad ku faraxdo oo ku qosasho waa ku caqli daro. Waddo aad marayso qof kaaga horeeyey laba beri oo aad ka damaynayso maxaa kaga farxin?
Ilaahay baa si cadday oo yidhi: kullu nafsin, naf walba, daa'iqatu mowt, geerida mid dhadhaminaysa weeye. Wanabluukum, waanu idin imtixaanin, bishari, sharkii waanu ku imtixaamin, waalkhayri, khayrkii, fitnatan, imtixaanid darteed. Cumar wuxuu yidhi: sharka waana lagu imtixaamay, khayrkana waana lagu imtixaanay. Sharkiina waan ku sabarnay, khayrkiina waan ku sabri weynay. Macnaha inaa khayr uu Alle ku siiyey inaad ku shukrido ayaa waxay ka adag tahay inaad shar kugu dhacay aad ku sabarto. Kolka sharkiina waynu ku sabarnay, khayrkiina kuma aanaan shukrin oo Ilaahay ugama aanaan mahadnaqin. Bini aadamka haddii wax la siiyo, xoolo iyo lacag, baabuur, waa halis, waa is afuufin, wax kale buuba iska dhigin, kolka ma shukrinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa: wanabluukum, waan imtixaamin, bishari, naftu waxay necab tahay oo sharka ah baan idinku imtixaamin, walkhayr, iyo naftu waxay jeceshahay khayrka baan idinku imtixaamin, fitnatan, imtixaanid daraaddeed. Wa ilaynaa, xagga yaga ayaana, turjacuun, laydiin soo celinayaa. Meesha u laabanaysaanna waa aniga xaggayga. Halkanna kolkii ay gaaladii tabar kale waayeen ayaa ay nebiga ku jeesjeesayaan oo ku cayaarayaan oo ku qosqoslayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'awka, haddii ay ku arkaaniin Nebi Maxamedow, alladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, in yatakhiduunaka, kaa samaysan maayaaniin, ilaa huswan, jeesjees maahane. Abujahl iyo Waliid bin Muqiira iyo raggii madaxda ahaa ee waaweynaa ayaa intay meel fadhiistaan, intay Kacbada agteeda fadhiistaaniin, iyagoo nebiga xamanaya. Markuu nebigu soo agmarona waa ku qoslayaanin, fartay ku fiiqin, way ku jeesjeesin. Nebiguna wuu u jeedaa, wuu iska dhaafayaa. Marka Ilaahay baa u sheegay dhibaatada ay samaynayaaniin. Waxay leeyihiin: ahaadaa kan, alladii makiibaa, yadkuru, wax ka sheegayay, aalihatakum, ilaahyaashayada, kii wax ka sheegayay oo ceebaynayay oo lahaa waxba ma tarayaanin, waxba ma anfacayaaniin, waa asnaam, waa dhagaxyo, waa qoryo, kii lahaa makanaan. Wahum iyaguna markay sidaas leeyihiin, bidikri araxmaan, Ilaaha naxariista badan dikrigiisa, hum iyagu, kaafiruuna, kuwa ku kufriya ay yihiin. Khuliqa al insaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, cajalin, degdeg baa laga abuuray. Wuxuu leeyahay qiyaamaa la sheegin, cadaab baana loogu hanjabin, waxna ma aragno. Ilaa Nebi Nuux baa la sheegayay, ambiyaashii kale oo dhan baa sheegtay, waxnana uma jeedno. Ilaah markuu jawaabay wuxuu yidhi: sawriikum, waa idin tusi doonaa, waa arki doontaanin, aayaati, cuquubadayda, ee falaa tastacjiluun, haydaa waxba ha degdegsanina, iska suga. Wayaquuluuna, waxay odhanayaanin, kolkii sidaa la yidhaahdo haddana muran kale bay keenin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaanin, mataa, goormay ahaan, haada alwacdu, yaboo ahaan, in kuntum, haddaad tihiin Maxamed inta raacsan oo saadiqiin, kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu, haddii ogaan lahaayeen, alladiina waxaa kafaruu gaaloobay, Xiina waqtiga laa yakufuuna aysan iska kaafinaynin, aysan iska celin karin, calaa wujuuhihim wajiyaalkooda aysan ka celin karin annaara naarta, walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana aysan ka celin karin, dhabaryaalkoodana aysan ka celin karin, wahum iyagana mee laa yunsaruuna aanan loo hiilinaynin. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii ogaan lahaayeen marka ay qiyaamadu timaado oo naarta dhexda loo dhigo, wejigeeda ay ka quwaaxdo, dhabarkana ay ka quwaaxdo, oo ay kuleelkeeda arkaaniin, haddii ogaan lahayn waxa ku dhici doonaa ma aysan degdegsaneen. Bal iska daaya, ta'tiyahum bal iska daaya, ta'tiyahum waxa u ammaanaysaa saacadda qiyaama, way u ammaanaysaa baktatan si kada ah, si lama filaan ah. Fatabhatuhum waa ay miirdaboolmayaanin, way suuxayaan. Falaa yastadiicuuna mana awoodayaanin raddaha inay naarta iska celiyaaniin, walaa mana ahaanayaaniin yundaruun kuwa loo kaadiyo oo war laga yeelo, noo dib noo dhiga, waan toobad keenaynaa, waqti hanala siiyo, waxaa laga yeeli maayo. Walaqad xaqiiqee istuusiya waa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga kaa horeeyey. Faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum oo ka mida mushrikiinta maa baa hareereeyey kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesaa, cadaab bay ku jeesjeesayeen ayaa u yimi oo hareereeyey. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.